إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Anas bin Maalik wuxuu yidhi: waxaan arkay rasuulka sala allahu calay wasalam maalintii Khaybar isagoo saaran dameer, khitaamuhu liifun. Intaa macnaheeda maxay nidhi? Khitaamuhu liif, hoggaankiisuu liif yahay. Rasuulku sala allahu calay wasalam hadduu dabayl arko wejigiisu isbedeli jiray. Waxaana Caaisha ay weydiisay: maxaad sidaa u samaysaa? Rasuulku wuxuu yidhi: dad baa lagu halaagay dabayl. Aayad qur'aan u akhriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, falamaa ra'awhu caaridan. Xadiidkii Jaabir ibnu Samura wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calay wasalam halkuu ku tukado salaad subax kamuu kici jirin ilaa goorma? Ilaa aayadda ay soo baxayso. Xadiidka Bukhaarigu wariyey can Caaisha, wa sa'alaha alaswadu, Aswad ayaa la odhan jiray bayna waan sheegnay, Alaswad ibnu Yaziid. Yakhsifu naclahu macnaheedu waxay kabtiisuu tulan jiray, wa yuraqicu thawbahuna maradiisuu kaban jiray. Imse goor buu soo celiyey xadiidka Anas ee Bukhaariyo Muslimma wariyeen, maa ra'aytu axadan arxama iyo mara rasul lah sal slam calaa sibyaani? Ma laba jeer mise afar? Afar goor buu soo celiyey labada xadiisan akhriyey. Su-aashii shalay man yar baraarujinayaa lay weydiiye ku saabsanayd ubadka masaajidda inaan laga eriyin. Xadiidka uu Muslim wariyey ee saxiixiisa uu ku wariyey, waxaa rasuul ka wariyey sala allahu caleyh wasalam Abi Mascuud. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam salaaduu safkayga simi jiray, waxaanu odhan jiray: istawuu, safka sima, walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, ha iskhilaafina, haddii kale qalbiyadina iskhilaafi doona. Liyaliinii minkum ulul axlaami wannuha, ha igu soo xigaan kuwiina caqligale qaangaadhkii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, kadib kuwa kusii xiga, kadib kuwa kusii xiga. Xadiidka Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baas labaduba waxay ku tawjiihiyeen oo yidhaahdeen waxaa looga jeedaa in salaadda loo degdego ee loogama jeedo in ciyaalka safka hore laga saaro. Wuxuu yidhi Ibnu Baas raximahullah: faalmuraadu bihi ataxriidu cala almusaaracati ila asalaati min dawi alaxlaami wannuha, wa an yakunuu fii muqadami annaasi, walaysa macnaahu taakhiiru man sabaqahum min ajlihim. Xadiidka waxaa looga jeedaa buuhi in lagu boorinayo inay dadkii caqliga lahaa ee da'da gaadhay salaaddu waaweynaa ay u soo horumaraan masaajidka, u soo degdegaan. Macnuhuna maaha ciddii ka horraysay masaajidka uga soo horraysay inay safka ka saaraan. Wuxuu ku yihi hadalkaa Majmuuc fataawihiisa mujalladka 12aad safxadda 400. Sidoo kale Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi Asharxu lmumtic mujalad saddexaad safxadda afraad: ina asibyaana idaa taqadamuu ilaa makaanin fahum axaqu bihi min gayrihim. Ubadku hadday meel u soo horumaraan iyagaa uga xaq badan cidda kale, licumuumi aladillati, adiladoo taa guud yeelaysa awgeed. Waxaa kaloo mar labaad uu ku yidhi liqaa'u albaabi almaftuux: yajuusu an yakuuna asibyaanu fi asafi walow qatacuu asafa, liannahum basharun laysuu xajaran walaysuu acmida, fahum laa yaqtacuuna asufuuf, walaa yajuusu liaxadin an yubcidahum min makaanihim. Ubadka yaryar safka haddii ay u soo horumaraan lagama saarayo buuri, safkaba ha gooyaane. Maxaa loo odhanayaa buuri? Safkay goynayaan, dhagaxaan maaha, waa dad buu yidhi, tiirar maaha, safna ma jaraan buu yidhi. Uma bannaano oo xaaraan Inuu qofna safkooda ka saaro ma bannaano, ama saf horaa ku jiraan ama saf dambe ha ku jiraan. Waxaa kaloon akhriyey shalay xadiidka Anas bin Maalik. Xadiidka Imaam Maalik baa muwada'iisa ku wariyey, sidoo kale Axmed, sidoo kale Daarimi, Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi iyo Nasaa'i, intuu way wariyeen. Anas bin Maalik wuxuu yidhi ana jaddatahu Mulaykata dacat rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam liطacaamin sanacathu. Ayeydii Mulayka ayaa waxay rasuulka u samaysay cunto sala allahu caleyh wasalama, fa akala minhu, rasuulku cuntadii buu wax ka cunay. Uma qaala, kadib rasuulku wuxuu nagu yidhi, buu yidhi Anas, quumuu faliusalli lakum, istaaga aan intukiye. Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi, faqumtu ilaa xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubisa. Waxaan u istaagay caw yar oo laga sameeyey geedtimareed oo madoobaatay sidii loo goglanayey. Fanadaxtuhu bimaa'in, way qallasho biyaan ku qooyey buu ku jilciyey. Faqaama rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waa istaagay. Wa safaftu walyatiima waraa'ahu, aniga iyo kii yaray agoonka ahaa halkiisa dambana safannay. Waalcajuuzu min waraa'ina, islaantii noo ayeydahaydna way naga sii dambaysay, barbarkayga may gelin. Fasallaa lanaa rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalama rakcatayni uma insaraf. Rasuulku wuxuuna tukiyey sala allahu caleyh wasalama laba ragcadood, kadibna wuu iska tegey. Sheekh Xuseen shalay wuxuuna weydiiyey su'aal ku saabsanayd, miyuu jira xadiid soo arooray in raggu safka hore ay galaan, yararkuna safka labaad galaan, dumarkuna safka saddexaad? Markaa shalay waxaan sheegay xadiidkaa ma arag, inuu jirana waa macquul. Xadiidkaa shabaha isagu dumarka ma sheegaya, lakiin wuxuu sheegayaa in raggii safkii hore la istaajiyey, yaryarkiina safka labaad la istaajiyey. Wuxuu ku soo arooray Sunanta Nasaa'i xadiidka 677. Sheekh Albaani wuxuu yihi waa xadiid daciif ah, Mishkaatulmasaabiixa xadiidka 1115. Waxaana ku jira Shahru bnu Xawshab oo salafku ay ka hadleen, baabka 99aad ee Sunanta Abi Daawud baa looga noqonaya. Waa xadiis daciifa oo aan rasuulka ka sugnayn sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka u kaale haddaba. Wa fiihi, Bukhaari waxaa ku sugan can Caaishata qaalat, Caaisha in laga wariyey inay tidhi, kaana firaashu rasuuli llaahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulka sala allahu caleyh wasalama firaashkiisu wuxuu ahaa. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray barkimada rasuulku waxay ahayd sala allahu caleyh wasalama min adamin, mid ka samaysan harag, xashwuhu liifun, liif lagu buuxiyey oo lagu goray. Waxaynu ognahay barkimada gudaheeda in lagu goro cudbi amba wax la mida. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam cudbi waxa uu ahaa liif, maradan sare ee la jilciyee quruxda badanna harag bay ahayd rasuulka sala allahu alay slam barkimadiisu. Bukhaariyo Muslima labaduba ay wariyeen. Wa fii saxiixi Muslimin, saxiixa Muslimna waxaa ku sugan min xadiidi Cumar bni Khadaab radia allahu canhu, xadiidka Cumar bni Khadaab lama dakara ictizaala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama nisaa'ahu, markii uu sheegay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama dumarkiisii inuu ka dheeraaday, qaala wuxuu yidhi, fadakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama fii khisaanatihi, rasuulkaan u soo galay calayhi salaatu wasalaam meeshii wax ku kaydsan jiray isagoo dhex hurda, iska meel istoodh oo kalaabay ahayd. Fa idaa huwa mudajicun calaa xasiirin, waxaabaan arkay rasuulkii oo jiifa caw dusheed. Fa adnaa ilayhi izaarahu wa jalasa, rasuulku sala allahu caleyh wasalam guntigiisa wuxuu dhow fadhiistay. Wa ida alxasiiru qad ahara bijanbihi, waaba cawdii oo rasuulka dhinaciisa raadaysay sala allahu caleyh wasalama. Ciddii garanaysaa garanaysa, waxaa la goglan jiray ama lagu tukan jiro oo sali laga dhigan jiray caw laga sameeyey timir la isweyweydaariyey. Wa qallabtu caynii, ishaydaan rogrogay oon gurigii rasuulka sal alla alay slam meesh jiifaan eegan una fiirfiirsaday. Wa qallabtu caynii fii beytihi, rasuulka gurigiisa ishayda ku rogrogaan ku egeegay. Falam ajid, ma helin, shay-an yaruddu albasara, shay ishu qabato, hayra qabdatin min shaciir, xantoobo muggeed oo heeda mooyaane, wa qabdatin min qaradin, iyo xantoobo muggeed. Qaradka waxay yidhaahdeen waxaa lagu magdiyaa hargaha, waa geed hargaha lagu magdiyo, naxwa saacayni, kaasoo gaadhaya 2 saac.
Wa idaa afiiqun mucallaqun, waaba harag yar oo ku xidhan halka sare. Waxaa laga yaabaa in qaradkaa lagu megdinayo haraggaa meesha Sudan. Fabtadarat caynaaya, indhahaygiibaa ilmadii ka soo daadatay buuri markaan intaa arkay rasuulkii gurigiisii calayhi salaatu wasalaam oo xantoobo yaroo qamadii ay dhex taallo iyo haraggaa yar iyo waxaa lagu megdiyayo. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markan ilmeeyu rasuulku igu yidhi: maa yubkiika ya bna Alkhaaabi, maxaa kaa oohinaya inankii Khataabow? Faqultu waxaan ku yidhi buuhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, wamaa lii laa abkii, maxaa ii sugnaaday oo aanan u ooyahayn? Wa anta safwatu llaahi wa rasuuluhu wa khiiratu min khalqih, adigoo ah kii Ilaahay uu doortay, rasuulkiisiina ah, kii uu khalqigiisa ka doortay ugu khayrka badnaa ah. Wa haadihi khisaanatuka, khasnadaadii iyo kaydkaagiina waa kan. Wa haadihi alacaajimu Kisra wa Qaysara fi athimaari walanhaar, kuwan Kisra la yidhaahda iyo Qaysar oo ay u taliya reer Ruum iyo reer Faaris u kala taliya, waxay ku sugan yihiin midho, waadiyaal iyo webiyo ay ku raaxaysanayaan, maal waxay doonaan bay haystaan. Fa qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: awa fii shakin anta ya bna Alkhaaabi? Ibnulkhaabow, ma shaki baa kugu jira oo mayaad shakiday? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatun fii xayaatihim addunya, kuwani waa qolo loo dedejiyey wanaagyadoodii nolosha addunya dhexdeeda oo addunyada lagu siiyey wixii aakhira ay ku lahaayeen. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan: awamaa tardaa, miyaad raalli ka noqonayn, an takuuna lahum addunyaa, inay adduunyada u sugnaato, walana alaakhira, innaguna aakhira ay qaadanno? Qaala bala, haabaan ku udhi. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: faalxamdu lilaahi caza wajalla, mahad dhammaanteed baa iskale haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaa oo xuma ka nasahnaaye. Qaala wuxuu yidhi: faqultu astakfiru llaha, wuxuu yidhi kadib waxaan idhi haddaan Cumar ahay Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Muslim baa wariyey. Xadiidka Cumar wuxuu inoo sheegayaa rasuulku sala allahu alay wasalam inuu dumarkiisii ka dheeraaday waqti waqtiyada ka mid a. Sabab dheer baanu xadiidku lahaa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi radia allahu canhu: anigiyo nin ansaariya ayaa jaar ahayn, dabadeeto maalinba mid annaga ka mida labadayadaas ayaa rasuulka u tegi jiray calayhi salaatu wasalaam oo axaadiidta maalintaa ka soo maqli jiray, ka kalena guryuhu ilaalin jiruu joogi jiray. Maalin maalmaha ka mid a ninkii ansaariga ahaa wuu iga tegey buu yidhi, wuu igu soo noqday. Albaabka fur buu yidhi, albaabkii waan furay. Maxaa dhacay baan ku idhi. Wuxuu yidhi: wax weyn baa dhacay. Dabeeto waxaan ku idhi: ma rasuulka sala allahu alay wasalam baa la soo weeraray? Wuxuu yidhi: maya, mid ka daran baa dhacday. Maxaa dhacay? Rasuulku sala allahu alay wasalam dumarkiisii oo dhan buu furay. Dee dumarkiisana waxaa ka mid ahayd Xafsa oo Cumar ibn Khataab uu dhalay. Dabeeto aad baan u naxay buu yidhi, waan soo orday buu yidhi, waan soo baxay, rasuulka sala allahu alay wasalam baan imid gurigiisii si aan u tago. Waxaan arkay buu yidhi cid hor fadhida. Idan iga weydiiye baan ku rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Rasuulka inaan la weydiiyey buu idhi, layma idmin. Mar labaad buu ku soo noqday, haddana looma idmin. Markii dambaa loo idmay. Rasuulku u soo galay calayh isalaatu wasalaam, wuxuu weydiiyey: dumarkaagii miyaad furtay? Rasuulku wuxuu ku yidhi: maya, ma furin. Markiibaa neefigas timid buuhi Cumar, oon farxay kol haddaanu furin. Inantiisii Xafsuu yimid oo aad buu u canaantay. Waxaa kaloo u yimid gabadh ka mida dumarkii nebiga sala allahu calay wasalam oo Umu Salama la odhan jiray, iyadana aad buu u canaantay. Kadib Cumar waxay ugu jawaabtay Umu Salama: ma waxay kaa wadi weyday maanta inaad nebiga iyo dumarkiisii dhex gasho calayhi salaatu wasalaam? Dabeeto waa iskaga tegey. Rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, arrintii buu uga sheekeeyey. Umu Salama ay ku tiri, rasuulku uu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulka sala allahu alay wasalam gurigiisa wixii yaallu eegay, arrintanuu kula kulmay oo uu arkay cawdaa yar intaa yaree hadhuulkaa intaa taalla. Waxaanuu rasuulku sala allahu alay wasalam ugu jawaabay, wuxuu ugu jawaabay. Waxa taasi ay ku tusinaysaa sida rasuulka sala allahu alay wasalam agtiisa adduunyada ay ugu liidatay iyo sida asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim ay rasuulka ugu tudhayeen ee ugu naxariisanayeen. Wa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslimku waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta, ilaahu waxaad ka dhigtaa risqiga Muxamed ehelkiisa waxay quutaan uun, wax dheeraadaba ha siinin. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa rasuulku ku ducaysan jiray sala allahu calay wasalama: Wa risqan tayiba, Ilaahay risqi wanaagsan igu arsaaqo isii. Xadiidkanna waxaa rasuulku leeyay sala Allahu calay wasalama, risqigiiba Ilaahu quud ka dhig. Labada xadiisna isma khilaafayaan, oo risqigaaga haddii laga dhigo waxaad maalintaa quudan layd oo wixii aanad ka warwarsanayn oo daaqadda ay kuu saaran tahay, risqi dayibaa lagu siiyey. Risqiga dayibkii maha keliya, risqi fara badan oo ku mashquuliya. Waxaanu rasuulku inoo sheegayba calayhi salaatu wasalaam dadka fuqarada ahi inay jannada uga horeynayaan dadka akhniyada ah, haddii xataa jannaba loo qoray 500 oo sannadood. 500 oo sannadood markay fuqaradu jannada ku raaxaystaan ay ku jiraan, ayaa dadkii akhniyada ahaa loo soo oggolaanaya inay soo galaan. Xataa hadday ahlu janno yihiin, waxa ugu horreynaya dadka fuqarada ah. Waxaanuu rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam, jannadan eego, fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, waxaan arkay dadka ugu badan ee gelaya inay fuqarada yihiin. Inta badan dadka akhniyada ah iyo ubadkoodu itraaf fara badan iyo taraf fara badan bay ku dhacaan, xadgudub badan bay ku dhacaan. Inay hanuunaan oo dariiqa xaqa ay qabsadaan way adagtay inta badan, in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Sidaa awgeed baa Abu Sufyaan oo jooga Shaam ayaa rasuulku sala Allahu calayh wasalama ninkii reer Rum haystay buu warqad u soo qoray. Waxaanu ugu yeedhayay rasuulku sala Allahu calayh wasalam ninkaasi inuu islaamo. Dabadeeta markii warqaddii u akhriyey wuxuu yidhi, waxaad iigu yeedhaan nin ay ninkan rasuulkaa isku reer yihiin, iigu yeedha. Waxaa loogu yeedhay Abu Sufyaan iyo niman kale. Su'aaluhu rasuulka ka weydiiyey sala Allahu calay wasalam, su'aaluhu ka weydiiyey waxaa ka mid ah, yaa raaca Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam? Cidda ugu badanee raacdaa waa ayo? Wuxuu yidhi, dadka raacay inta ugu faraha badanee rumeeyey waa fuqarada, waa dadkan waxba haysanin. Wuxuu yidhi, ambiyada Ilaahay fuqaradunbaa raacda, inuu nebigii bay calaamad u tahay. Laakiin Hiraqla mu islaamin. Hiraqlaa la odhan jiray ninkaa, ma islaamin. Inuu islaamo wuu ku hamiyey. Wuxuu is yidhi, bal hubso inay tolkaa kaa yeelaan iyo inay kaa diidaan. Dabeetna wuxuu yidhi, albaabadoo dhan xidha. Albaabadii o dhan baa la xidhay. Wasiiradiisiibu isugu yeedhay iyo dadkii talinayay. Wuxuu ku yidhi, waar ma doonaysaan liibaan iyo boqortinimada maanta haystaan idiin daa'imta oo aanay weligeed idinka baabi'in? Waxay ku yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed rumeeye calayh isalaatu wasalaam. Haddaad Nebi Maxamed rumaystaan, mulkigaasi idinka zuuli maayo. Markiiba dareerana yaaceen, albaabadii xidhan bay arkeen. Iska soo noqda buu, waan idin tijaabinayey, waxaan eegaysaa diintiinna ku tihiin. Wallahi dad diintooda ku adag baa jira, diintiinna haysta. Isna sidiibuu ku diiday inuu galo islaamnimadii, laakiin wuu ku hamiyey inuu islaamnimada galo. Sidoo kale waxaynu ogsoonnahay Abu Taalib ninkii la odhan jiray, nebiga adeerkii buu ahaa. Nebigana wuu ilaalin jiray, aad iyo aad buu ilaalin jiray, isku taxallujin jiray inaan dhibaato loo geysan nebiga calayh isalaatu wasalaam. Isagana tolkiibaa islaamnimadii weydaariyey, sidaynu hore u soo sheegnay. Abujahl ninkii la odhan jiray, Camr ibn Hishaam iyo Cabdullaahi bn Abi Umaya ayaa ku yidhi, atarqaba can millati Cabdilmuddalib? Islaamnimadii sidiibuu ku seegay. Dad fara badinna sidaasay ku seegaan. Abujahl baa ka mid ah. Markii la weydiiyey, Nebi Maxamed been baad ku tuhmaysaa? Wuxuu yidhi, may wallaahi, tolkii baa naga badinaya haddaanu islaamnimadaa qaadanno oo Nebi Maxamed aan rumayno calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, warawa Tayaalisiyu biisnaadin saxiix can Ibni Mascuud. Tayaalisina saxiixa wuxuu ku wariyey can Cabdillahi bni Mascuud qaala inuu yidhi, iddajaca anabiyu sala Allahu alayh wasalam calaa xasiirin, rasuulku wuxuu ku jiibsaday caw, fa ahara alxasiiru bijildihi, cawdii baa raadaysay jidhkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dee qofka cawdaa ku seexday baa garanaya, cawdaa timirta laga sameeyey. Haddaad barkato gacantaadood sidaa u saarto, gacantaada waxay ku reebaysaa raad bay ku reebaysaa, sida qardhaas oo kale, liiliid bay kugu reebaysaa. Fajacaltu amsaxu canhu wa aquul, waxaan gudagalay inaan ka masaxayo oo aan leeyahay, biabii anta wa ummi yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyaday waa kuu furtay rasuulka Ilaahayowe, alaa aadantanaa fanabsita laka shay-an yaqiika minhu tanaamu calayhi? Miyaad noo ogolaatid rasuulka Ilaahayow inaannu kuu fidinno shay kaa ilaaliya, go' oo kale ama buste aanu kaaga gogolno si aad ugu seexato? Cawdu inay ku raadayso wax kaa ilaaliya inaanu kuu dhigno maxaad noo ogeysin weyday rasuulka Ilaahayow? Fa qaala wuxuu yidhi, maa lii walidunya, anigii adduunye maxaana kala galay?
Maa ana wadunya, anigii adduunyadu isuma nihin, ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin, ilaa mid faras saaran oo socday oo geed hadhaystay mooyaane. Uma raaxa wa taraka, kadibna intuu ku yar raaxaystay ka tegey oo ka socday. Imaam Axmed baa wariyey, sidoo kale Tayaalisi musnadkiisu ku wariyey. Sheekh Albaani wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Sidaasay rasuulka agtiisa adduunyada ku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Cawdaas ugu seexanaya markii la yidhi ha lagaa bedelin, rasuulku waa diidey in cawdiisa aan laga bedelin oo uu ku seexdo oo adduunyada sidaa ku yahay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku sala allahu alay wasalam Cabdillaahi bnu Cumar waxa uu ku yihi: kun fi dunya kaannaka gariibun wa caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku noqotaa sidii mid waageeniya ama waddo ka gudbaya oo kale. Sidaa uu rasuulku ku ahaa adduunyo ayuu asxaabtiisiina u amray inay ka noqdaan. Warawa alxaakimu fii saxiixihi, Xaakim waxa uu ku wariyey saxiixiisa, can ibni Cabbaasin, Cabdillahi bni Cabbaas isagoo ka wariyey, anna Cumara, inuu Cumar dakhala cala anabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga u soo galay, wa dakara naxwahu, kanoo kaluu sheegay, mustadragu ku sheegay Xaakim. Wa fi Tirmidiyi can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, Tirmidi waxaa ku sugan Anas bnu Maalik inuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: xaja anabiyu sala allahu calayh wasalama, nebigaa xajiyey, calaa raxlin rathin, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku xajiyey awrkiisa heeriyo iska liidato dul saaran, wa qatiifatin, iyo go' yaroo la dul saaray ama khatiifad la dul saaray rasuulka sal slam awrkiisa. Raxligu waa koore awrta loogu talagalo gaar u ah. Soomaali malaa wixii awrka la dul saaray heeryun baa la dhaha, soo maha? Kabadiyo abjad faraska kooraa la saara, sidoo kale dameerahana kooraa la saaray. Wuxuu rasuulku ku xajiyey sala allahu calayh wasalama awrkiisa iyadoo ay dul saaran yihiin maryo iska liito aan aad u qurux badnayn, aanu kibir ku jirin. Imaam Tirmidi baa ku wariyey Shamaa'il Maxamediya. Waxaa laga qaadanayaa rasuulku siduu mutawaadicu ahaa calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofku markuu cibaadaysanayo cibaadadiisa uu tarafka ka ilaaliyo. Dee ikhlaaska in lagu dadaalana waa laga qaadanaya, way kutusaysaa. Inta faraha badan le dadku beryihii hore hadduu xataa qofku istusnimo isleeyay samee, wuu ka sheekayn jiray wuxuu sameeyey. Waxaa laga yaaba inuu mar xajiyey isagoo dad u sheekaynaya odhanaya maalin anigoo Kacbada ku dawaafaya, ama waxaa odhanayaa maalin annaga oo Carafo taagan. Saasuu ka sheekayn jiray beryihii hore. Iminka sheeka ma jirtaba, Kacbada isagoo ku dawaafayo mobil soo qaadanaya, saasuu iskaga duubaya isagoo Carafo taagan oo ducaynaya. Meel kasta uu marayo camalihiisa xaj ka mid a mobil baabu fiideo buu iska soo duubayaaba, dhag markiibuu soo diraya, Facebook buu soo gelinaya ama WhatsApp. Taa waa laga soo gudbay. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood kitaab qur-aan uu saa u soo qaadanaya, wuxuu odhanaya igu sawir, kitaabku kala bixinaya, midag joogana igu sawir, isagoo khushuucsanoo foorara kitaabkiibu ku sawiraya, haddama akhriyayo. Markuu sawirkii dhac ka siiyana wuu isku laabaya, halkan uu iska dhigaya, waa iska tuuraya. Qaarkood Kacbada agteeda intay istaagaan ayuu mid la socdo ka odhanaya isawir isawir, isagoo saa gacmaha le Kacbada agteeda, ama dhawarku ka soo sawiraya ama barbarka. Dabeeta wuxuu soo sawirayaa saaka iyo Kacbada ayuu ku soo qoraya. Dabeeta cibaado Ilaahay u cibaadaystay maha qofkaasi, waa istusnimo weyn, waa arrin adag, waa arrin dhibaatada waxa inoo keenay inagu soo kordhiyey waa sawirada la sahashaday ee la xalaashaday. Waxaa kaloo inagu soo kordhiyey o inagu farabadiyey moobiladii oo dee mada leh kamarad, moobil kastaa kamarad buu leeyahy. Sida awgeed waa in dhallinyaradu cibaadaadkooda ay ilaashadaan, aaday u ilaashadaan. Inta badan dadka waaweyn ma sameeyaan, dadkay ka dhacdaa waa dhallinyarada. Dhallinyarada waa inay cibaadadooda ilaashadaan, sawirada waa inay ka ilaaliyaan. Xataa isagoo cibaado gudanaya oo qabanaya haddii la sawiro waa inuu isku dayo inuu suuliyo sawirka oo uu baabi'iyo. Waxaabaan arkay nin wax akhriyayo sidan oo kale kitaab u dhigayo, xataa haddii dee qof uu kaba duubayo kamarad, waxaabaa la odhan laaba dad baa ka duubay. Wuxuu soo qaadayaa laydh, isagaa soo qaadanayaba, indhahayan ku arkay laambad weyn, khashaafad weyn buu soo qaadanaya, halkanuu soo dhiganaya, waa darsigii buu dhigaya, saasuu fadhiyaa, kamaradii iyo wixii lagu duubaya halkanuu soo qaadaya, isagiyo isagoo iska duubayo darsigiina akhriyaya, saasuu akhriya, waanu iska duubaya, isagabaa iska duubaya oo wada. Xataa haddii ama TV u yimaado ama cid intay ka duubato kamaradii ay faafinayso garanayba dee, hadduu cod iska duubu dadkii u gudbinayana garanay, waa wax saxa. Laakiin isagiibaa ku mashquulsan, kamaradiina uu duubaya, layrkiina isagaa isku haya, Darsigiina isagii baa akhriyaya. Siday maskaxdiisu intaasoo dhan u aqbali kartaa inuu darsigii akhriyo, ku mashquulo xadiidkii rasuulka ama aayadda qur-aankahay, kamaradii inuu ku duubo iyo leyrhkii inuu isku qabto? Wixii oo dhan buu mar isagii wada samaynaya. Isagii baa kamaramanis u ah, isagii baa darsigii akhriyo sheekha, isagii baa kii leyrhka haye ah. Waxyaabaha inagu soo kordhay waa imanka cusub. Mana bannaana oo shay saxa ma aha in inta kamarada la iska duubo ama laysa sawiro la diin baan ku faafinaya. Sidaa waa arrin khaldan weeye. Xataa culimmada qaarkood oo kamarad ogolaaday in fiideo lagu duubo, lagu gudbiyo diin iyo dacwad, waxay leeyihin waa in baahi jirto loo qabaa. Baahi loo qabaa waa inay jirto oo loo baahan yahay. Ku faakahaysi lagu faakihaysanaya maaha. Waxaabaan arkay dadka qaarkood, wadaadada qaarkooda wax duubaya, kelmad wacdiya haddaan been iska ilaaliyo 7 mirir bay soconaysaa ama 8 mirir. Kelmaddaa wacdigaa shan kelmadood markuu idhaha, shan kelmadood, beer buu dhex taagan yahi, wuu cararaya, beer buu soo dhex istaagaya, shan kelmadood baa laga duubaya, waa hal daqiiqo wax ka yar, waa la joojinayaa. Haddana wuu soo cararaya, Mansoor Hotel buu imanaya, hal mirir oo kale laga duubaya. Haddana Ambasador buu imanaya, ilaa intaasuu soo kaxaysanaya gaari, haddana waxaa laga duubaya 2 mirir oo kale. Haddana wuu cararaya, Naasa Hablood baa istaagaya, waxaa laga duubaya 7 mirir ama 3 mirir oo kale. Kelmadihii uu ka duuduubay meelahaasoo dhan ayaa laysku wada qabanaya, laysku wada xidhaya. Dabeet waxaad arkaysaa wadaadkii oo sidii filmada ama sidii kuwa heesa marna kelmad ka jeedinaya Mansoor wacdigii yaraaye 7da mirir ahaa, 10-ka mirir ahaa, marna Ambasador, marna Naasa Hablood taagan, mari soo gaadhi saa ugu tiirsan, mari soo gaadhi ku dhex jira, mari soo gaadhi hor taagan. Waa musiibo iyo aafo weeyaan. Hadduu xataa raba in wacdi jeediyo, Ambasador ama meel qurux badan intuu fadhiistuu kursi dhigto, wax loo baahan yaho muhima mar ka wada hadlay, soon kursigiisa ka kicin, maxay faa'iidaynaysaa? Khushuucdii meeday? Wacdiga gudbintiisa xataa wuxuu baahan yahay qofkan gudbinaya inuu qalbigiisa ka soo gudbiyo. Dee qalbigiiba hadduu mashquulsan yahay oo mashquuluu yahay, siduu wacdi u gudbin karaa? Waa aafada iyo musiibada kamaraddu ay nagu soo kordhisay ee ay keentay. Warawa Albukhaariyu ayضa, wuxuu wariyey Bukhaari mar labaad lagu noqoye, can Anasin, Anas uu ka wariyey, fii kitaabi alxaji, saxiixiisa kitaabka ka mida kitaab alxaj la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi: xaja Anasun, Anas wuxuu ku xajiyey buu yidhi, calaa raxlin rathin, awr wax dul saaran oo aan qurux badnayn. Walam yakun shaxiixan, manuu ahayn Anas mid bakhayl ah. Wa xadaa, wuxuuna ka sheekeeyey, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, inuu nebigu xaja calaa raxlin uu ku xajiyey awr, wa kaanat zaamilatahu, waxaanay ahayd hashiisa uu rasuulku ku xajiyey sala allahu alay wasalama sahaydiisu tay u saarnayd. Zaamilada waxaa la yidhaahdaa awrka awrkaad saarantay barbar socda ayaa la yidhahdaa. Waayo laba awr bay kaxaysan jireen markay xajka tegayaan, ama saddex awr ama afar awr. Awr qofkaa saaran ama hal, halna sahaydiisa u saaran. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in Ilaahay wax badan uu siiyo, halna uu saarto raashinkiisa, halna gogashuu ku seexanayay iyo wixii kale ay u saaran yihiinoo laba uu wato, qaarna saddex wataan, qaar afar ay wataan. Kanuu saarayn, laakiin inta badan sahayda ma saarto. Rasuulku sala allahu calay wasalam hal buu isagu saarnaa, sahaydiisuna isla hashaasay u saarnay. Waxaana macnuhu u dhacayaa wuxuu cunaya uu sitayba way yaraayeen rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxaa wariyey Imaamu Albukhaari can Humaamata bni Cabdillahi can Anas. Wa fii saxiixi Alxaakim, waxaa ku sugan Mustadraka Xaakim, can Anasin, Anas in laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, in nebigu labisa khashinan, maro adag uu xidhay, wa akala khashinan, wax adagna uu cunay. Waxaa loo jeedaa daqiiq aan la shaandhaynin oo buushihii wadata laxoox laga sameeyey baa loo jeeda, waynoo iman tafsiirkeedu. Wa labisa suufa, suufna wuu xidhay. Waxtada almakhsuufa, kab la toltolay oo go'day oo la sameeyeyna rasuulku u xidhay calayh isalaatu wasalaam. Qiila lilxasani, Xasan waxaa lagu yidhi: mal khashinu wa akala khashinan, maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: khaliidu shaciiri, waa heedda teeda adag laxooda laga sameeyey. Maa kaana yusiiquhu, muu ahayn mid liqa oo cunaha dhaafiya, ilaa bijurcati maa'in, ilaa cantuugo biyo ah ama qurquro biyaa lagu dhaafiyo cunaha mooyaane. Maanaa markaad cuntid laxooxdaa laga sameeyey daqiiq macalbuushaheedii wadata, laxooxdaa markaad cunteed afka geliso, haddaad calaashato, cunaha ku wada dhaafi mayso, baalkiibaa kaaga dhegaya cunaha.
Marka waxaa lagu dhaafinayaa qurquro biyo ah. Xadiidka Xaakim baa wariyey mustadragiisa, sidoo kale Ibnu Maaja, waa xadiis daciifa. Sheikhu Alalbani wuxuu yihi waa xadiis daciif ah. Waxaad eegtaa lamarka lixaad wuxuu ku qabtay: huna intahaa hada alfaslu almubaaraku min kitaabi Aljawaab Asaxiix liman badala diin almasiix. Halkaasuu ku dhammaaday fasalkaa barakaysan ee khayrka badan ee ka mida kitaabka jawaabta saxdee la siinaya cidda diinta Masiix bedesha, lisheekh Lislaam Ibn Taymiya, Shekh Islam Taymiya raximah ullah. Kitaabku wuxuu ka koobnaa gebigiisuba kitaabkan la hahdo Aljawaab Saxiix liman badala diin almasiix, mujalladka shanaad, safxadda 449 ilaa safxadda 482. Kitaabkii saasuu ku dhammaaday. Waxaynu shalay ballan qaadnay inaynu akhriyi doonno in yar asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim sida iyaguna adduunyada uga saahideen. Halkaa waxaynu ku marnay suhdigii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaynu akhriyi doonaa dhowr xadiid, 10-kaa mirre inooga hadhay ama 15-kaa mirre dersiga inooga hadhay. Khabaab ibnu Arad saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi: haajarnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama naltamisu wajha Allahi tacaala. Rasuulkaanu la hijroonay sala allahu aleyh wasalama annagoo Ilaahay dartii u hijroonayna. Fa waqaca ajrunaa cala Allah, ajarkaygii Ilaahay baanu ka sugaynaa. Fa mina man maata walam yaakul min ajrihi shay-an. Waxaa naga mida buu yidhi mid dhintay isagoon ajarkiisii waxba ka cunin. Minhum Muscab ibnu Cumayrin, waxaa ka mida dadka Muscab ibnu Cumayr. Qutila yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la dilay. Wa taraka namiratan, wuxuu Muscab Cumayr ka tegey go' yar. Fa kunnaa idaa qataynaa biha ra'sah badat rijlaah. Go'aa yar haddaanu madaxa ugu asturno labada lugood baa muuqan jiray. Wa idaa qataynaa biha rijlayhi badaa ra'suh, haddii aanu madaxa ka soo yar jiidno isnaa lugaha soo gaadhsiiyeyna madaxaa qaawanaanayay. Fa amaranaa rasuulu lahi sala allahu calayh wasalam an nuqatiya ra'sah. Kadib rasuulku wuxuuna faray calayhi salaatu wasalaam inaanu madaxiisa qarinoo asturno, wanajcala calaa rijlayhi shay-an min aldikhir, oo aanu lugihiisa saarno cawsdameeraad aanu ku kafanno. Kafan baan uga dhignay buuhi, cid go' aanu ku kafanno siisa xataa wuu waayey. Wa mina man aynacat lahu hamaratuh fa huwa yahdibuha. Waxaa naga mida buuhi maanta mid midhuhu u bislaadeen oo midhaha googoosanaya tuu doono oo hagaajisanaya. Waxaa kaloo uu Abi Saciid Almaqburi ka wariyey Abu Hureyra inuu yidhi, isagoo soo maray dad dubtay hilib: kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam min addunya walam yashbac min khubsi shaciir. Rasuulku sal allahu alay wasalam dunyada wuxuu ka baxay isagoon khubs heed laga sameeyey ka dhargin. Abu Hureyre u yeedhnay ku dhahdeen laxda nala cun, wuu diiday. Waxaanu sheegay rasuulku sal allahu alay wasalam inaanu ka dhargin khubsu shaciir. Abu Hureyra radia allahu canhu waxa uu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam daata yowmin aw leylatin. Nebi Maxamed baa gurigiisa ka soo baxay habeen habeenada ka mida ama maalin maalmaha ka mid a. Faidaa huwa biabi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, waaba Abubakar iyo Cumar iyaguna guryahoodii ka soo baxay. Faqaala: maa akhrajakumaa min buyuutikuma hadihi saaca? Wuxuu rasuulku ku yidhi Abubakar iyo Cumar: war guryihiinni maxaa idinka soo saaray saacaddan? Qaala: aljuucu yaa rasuula Allah. Waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilahay gaaja naga soo saartay. Qaala wuxuu yidhi: wa ana waladii nafsii biyadihi la akhrajani aladii akhrajakuma. Ana waxaan ku dhaartay Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtee, waxa idin soo saaray baa isoo saaray. Quumaa ina mariya buuri soo kaco. Faqaama macahu, rasuulkay soo raaceen sala allahu calay wasalama. Fa ataa rajula min alansaar, nin ansaarta ka mida gurigiisa yimaadeen. Fa idaa huwa laysa fii beytih, waaba isaguyo gurigiisa aan jooginoo xilligaa ka maqan. Falamaa ra'athu imra'atuhu qaalat: marxaban wa ahla. Markay aragtay Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar oo marti u ah, soo dhowaada bay ku tiri. Qaala laha rasuul lahi sal allahu alay wasalam: ayna fulaan? Rasuulku gurigeedii ma soo gelin, wuxuu ku yidhi: hebelmee? Qaalat waxay tidhi: dahaba yastacdibu lana almaa. Waxay tidhi: wuxuu baxay maanta isagoo biyo macaan noo doonaya, wuu noo arooray. Id jaa alansaariyu, intaa markay tiri ninkii baaba yimidba. Fa nadara ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam wa saaxibayh, wuxuu eegay rasuulka iyo labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar. Uma qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, maa axadun ilyowma akrama adyaafa minii, maanta cid iga marti fiicani ma jirto. Faintalaqa fajaa'ahum bicidqin fiihi busrun wa tamrun wa rutabun. Intuu ka tegey rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar ayuu geed timiro koray, laan weyn buu soo gooyo, timir ay ku taalo gacan weyn, timir bisil iyo mid qaylin iyo mid ku dhow inay bislaato intaba. Fa qaala: kuluu, Cuna buu ku yidhi. Wa akhada almudyata, mindiyarna wuu la soo baxay. Faqaala lahu rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabigii isagoo la hadlaya: iyaaka walxaluuba, iska jir neef caanala inaad gowracdo. Fadabaxa lahum, neef buu soo qalay Abubakar iyo Cumar iyo nebiga calayh isalaatu wasalaam. Faakaluu min ashaati wa min dalika alcidqi wa sharibuu. Rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar laxdii hilibkeedii bay cuneen, timirtiina way cuneen, wixii ay haysteene maraq iyo caano la siiyeyna way cabbeen. Falamaa shabicuu, markii ay dhargeen, wa rawow, ay cokanaadeen, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi liabii Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaama, waxaa laydi weydiin doonaa nicmadan maalinta qiyaame. Akhrajakum min buyuutikum uljuuc, guryihiinna gaajaadi ka soo saartay. Uma lam tarjicuu xataa asaabakum hada annaciim, kadibna kuma noqonaysaan ilaa nicmadaad cunteen. Waa hilib iyo timir iyo caano iyo maraq, intaasaa laydi weydiin doona buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Nicmooyinka guryaheenna yaalla Allah inoo siyaadiyey, maxaad malayn doontaa? Khaalid ibnu Cumayr Alcadawi waxa uu yidhi: khatabanaa Cutbatu bnu Ghazawaan wa kaana amiiran cala Albasrati, faxamid allaha wa ahnaa calayhi uma qaal. Wuxu uhi waxaa noo khudbadeeyey saxaabigii Cutbatu bnu Ghazawaan la odhan jiray, isagoo Basre meesha la yidhaahda amiirka ah, badhasaabka ah. Ilaahay buu mahadiyo ammaanay. Kadib wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina addunyaa qad aadanat bisurmin wawallat xaddaa'a. Adduunyadu waxayna ogeysiisay inay dhammaanayso, waxaanay dhabar jeedisay iyadoo degdegaysa. Walam yabqa minha ilaa subaabatun ka subaabati linaa'i yatasaabuha saaxibuha. Kamanay hadhin adduunkii murdis yaroo murdiyaya ka haystaa mooyaane. Wa inakum muntaqiluuna minha ilaa daarin laa zawaala laha. Idinkuna adduunyada waad ka tegaysaana, waxaad tegaysaan daar aan baaba ahayn. Faintaqiluu bikhayri maa bixadratikum, la sii guura waxaad haysataan waxa ugu khayr badan. Macnaa waxaad haysataaneed jeceshiin sii bixiya oo aakhira u sii dhigta. Fainahu qad dukira lana ana alxajara yulqaa min shafiiri jahannama fayahwii fiiha 70 caaman laa yudriku laha qacra. Waxaana loo sheegay buu yidhi dhagaxa jahannama afaafkeeda laga tuuro inuu 70 sannadood sii soconayo, gunteeda aanu gaadhahayn. Wuxuu yidhi: wallaahi latumla'anna afcajibtum, wallaahi waa la buuxin doonaa, miyaad yaabteen? Walaqad dukira lana ana maa bayna misraacayni min masaariici aljannati masiiratu 40 caaman. Waxaana loo sheegay buuhi oo kale labada afaaf ee afaafiya jannada ka mid ah 40 sannadood in loo kala soconayo. Walaya'tiyanna calayha yowmun wa huwa kadiidu min azixaam. Waxaana iman doona maalin ay tahay ceeryoon cidhiidhi awgii dadku ay buuxinayaan. Walaqad ra'aytunii, waxaad arkaysay buu yidhi, saabica sabcatin maca rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalama, inaan toddoba ku toddobaynayey rasuulka la socday. Maa lanaa dacaamun ilaa waraqu shajari, aanaan cunto haysanin, dhirta caleenteedu maan cunaynay buu yidhi. Xataa qarixat ashdaaquna, ilaa ayna dildilaaceen dibnuhu. Faltaqadtu burdatan fashaqaqtuhaa baynii wa bayna Sacd bni Maalikin. Waxaan soo qaaday buuhi go', markaasaanu kala jeexannay aniga iyo Sacad ibnu Maalik. Faatazartu binisfiha, qayb baan guntaday. Waatazara Sacdun binisfiha, Sacadna qayb kalu guntaday. Famaa asbaxa alyowma mina axadun ilaa asbaxa amiiran calaa Misr min alamsaar. Toddobadaydii nin maanta mid kastoo naga midoo waa bariistay, waa amiir buu yidhi, magaalooyinka magaalo ka miduu badhasaab ka yahay. Wa innii acuudu billaahi an akuuna fii nafsii cadiiman wa cinda Allahi sagiira. Ilahay waxaan ka magan gelaya in naftayda aan isla weynaado, Ilaahay agtiisana aan yaraado. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi: innii la awalu lcarabi ramaa bisahmin fii sabiili illaah. Waxaan ahay carab ninkii ugu horreeyey ee leeb u gana Ilaahay dartii. Walaqad kunnaa naqzuu maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama maa lanaa dacaamun ilaa waraqu lxublati wa hada asamur. Waxaanu rasuulka la duuli jirnay duulimaad aanaanu cunto kala haysanin, geedka quraca la yidhaahdo caleentiisa inaan cunno mooyaane. Waa asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Sidoo kale Abu Hurayra wuxuu yidhi: laqad ra'aytunii wa inii la akhiru fii ma bayna mimbari rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama ilaa xujrati Caaisha maqshiyan calaya, fayajii'u ljaa'i fayadacu rijlahu calaa cunuqii wa yaraa annii majnuunun wamaa biya min junuun maa biya ila aljuuc.
Waxaad arkaysay buu yidhi mimbarka rasuulka iyo guriga Caaisho dhexdooda inaan ku dhacayo on ku suuxayay, oo midintu yimaado uu tunkaygaga istaagay isagoo imoodaya inaan waashay. Man waanan buu, laakiin waxaan la suuxay waa gaajo. Waxaa kaloo uu yidhi: laqad ra'aytu 70 min ahli sufati maa minhum rajulun calayhi ridaa, ima izaarun wa ima kisaa'un qad rabatuu fii acnaaqihim, minha maa yabluqu nisfa saaqayn wa minha maa yabluqu alkacbayn, fayajmacuhu biyadihi karaahiyata an tura cawratu. Waxaan arkay buuhi 70 nin oo asxaabtii masaajidka rasuulka deganayd ka mid a, mid quri aanu haysan go' jidhkiisa wada qariya, ama go' yaroo intan sare qariyuu helayey, ama go' cawradiisa asturuu helayey. Dabadeeto gu'ii buu guntanayey buu yidhi. Markuu tallaabsanayo, haddii uu tallaabsanayntu guntado, cawradiisaa muuqanaysay. Gacantiisuu sidaa ugu qabanayay buuhi markuu soconayo islaa meel u bax si aan loo arag cawradiisa. Waa asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Sidoo kale Cabdillahi bn Cumar wuxuu yidhi: kunaa juluusa maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalama id jaaa rajulu min alansaar fasallama calayh. Rasuulkaan la fadhinay buu yidhi. Dabeete waxaa rasuulka u yimid nin ansaarta ka mid a, wuu salaamay rasuulka. Uma adbara alansaariyu, kadib ansaarigii wuu iska tegey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku ninka ansaariga ahaa: yaa akha alansaar, kayfa akhii Sacad binu Cubaada? Walaalka ansaarow, waxaad iiga warrantaa walaalkay Sacad binu Cubaade xaalkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: saalixun, wuu wanaagsanaa, malaa uu yar xanuunsanayey. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man yacuuduhu minkum, yaa idinka mida ila soo booqanaya? Faqaama rasuulku u istaagay buu yidhi. Wa qumnaa macahu, annaguna rasuulkan la kacno aanu raacnay. Wa naxnu bidcata cashara, dhowr iyo toban nin baanu ahayn buu yidhi. Maa calaynaa nicaalun, kaba maanu gashanayn, bilaa kabaanu ahayn. Walaa khifaafun, khufaafna maanu gashanayn, waa sharbaado saan laga sameeyey ama maas. Walaa qalaanisu, koofiyadana maanu gashanayn. Walaa qumusun, shaalana maanu gashanayn oo maanu lahayn waxaanu xidhanno. Namshii fii tilka sibaakhi, waxaanu dul soconaynayn dhulkaa carradaa cas ee kulul, xataa ji'naahu, ilaa aanu nimid. Fasta'khara qawmuhu min xawlih, dadkii la joogay way noo banneeyeen, xataa danaa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam waasxaabu aladiina macah, ilaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo asxaabtii la socotay ay ku soo dhowaadeen oo ay bariidiyeen saxaabigii rasuulku soo booqday, calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Sidoo kale Fudaalat bnu Cubayd wuxuu yidhi ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam kaana idaa sallaa binnaasi, wuxuu aha rasuulku dadka markuu tukiyo, yakhiru rijaalu min qaamatin fi salaati min alkhasaasa. Dad asxaabtiisa ka midi salaadda markuu galo gaajo awgii bay la suuxi jireen, gaajo awgeed bay la suuxi jireen. Wa hum asxaabu sufati, waana asxaabtii masaajidka deganaa. Xataa yaquula acraab, ilaa reer miyigu ay yidhahdaan: haaulaa'i majaaniinu, kuwani way waalan yihiin. Fa idaa sallaa rasuulu lahi sala allahu calayh wasalam insarafa ilayhim, rasuulku markuu tukado salaaduu ka soo bixi jiro o iyaguu tegi jiray. Fa qaala wuxuu odhan jiray: low taclamuuna maa lakum cinda Allahi tacaala, haddaad ogaan leydeen ilaahaygiisa waxaad ku leydiin, la axbabtum an tasdaaduu faaqatan waxaaja, waxaad jeclaan laydeen inaad baahi kordhisataan oo aad sii faqiirtaan baad jeclaan laydeen, ayuu rasuulku yidhi calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Xadiidka ugu dambeeyaynu sheegayno, Abi Burda ka wariye Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu. Abi Muusa wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalama fii ghazaatin, rasuulkanu la baxnay duulimaad, wa naxnu sittatu nafarin, annaga oo lixda qofi, baynanaa baciiru nactaqibu, aanu leenahay hal awroon iska badbedelno. Rasuulkan la duulnay calayh isalaatu wasalaam, waa ghaswatu daati riqaac. Lix qof oo kastaa hal awr bay lahaayeen buu yidhi oo iska badbedelayeen, kolba nin baa fuulayey muddo oo soconayey. Qaala wuxuu yidhi: fanaqibat aqdaamuna, lugahayagii baa daldalooshamay oo dhagaxaantii ay mudmudeen. Wanaqibat qadamii, lugtaydii way daldalooshantay buuhi aniga. Wa saqatat adfaari, ilaa ciddiyaha iga soo daateen, lugta ciddiyaheedii baa daatay kulayl. Fa kunnaa nalufu calaa arjulina alkhiraq, waxaanu lugahayaga ku duubi jirnay maryo markaanu kaba weynay. Fa sumiyat ghaswatu daati riqaac, waxaa lagu magacaabay dagaalka khaswadii cagaha lagu karkaray maryaha. Limaa kunnaa nacsibu calaa arjulina min alkhiraq, wixii aanu ku duuduubaynay lugaha yaga oo maryo ah. Qaala Abu Burdata, Abu Burda wuxuu yidhi: faxadaa Abu Muusa bihada alxadiidi uma kariha dalika.
Abu Muusa Alashcari xadiidkaasuu sheegay, haddana wuu karaahiyeystay inuu sheego. Wuxuu ka baqday in ikhlaaskiisa ay waxyeesho, dhaawacdo sheegiduu sheegay arrintaasi. Macnuhu wuxuu u dhacaya axaadiista rasuulka sal Allahu alay wasalam zuhdigiisa ka warramaysa, ama zuhdiga asxaabta rasuulka ridwaanullahi calayhim, inay ahaayeen qaaran dunyada isku mashquulin, hadday helaanna isticmaala, hadday waayaanna aan u murugoonin oo aan daydayin oon dabagelin. Sidaasay hayeen asxaabta rasuulka ridwanullahi calayhim. Innaguna inuu taa kaga dayano ayaa ina saaran. Ilaahay subxaana wa tacala zuhdiga inuu arsaaqo, khayrkana Allah ina waafajiyo, roobkana Allah inoo shubo subxaanahu wa tacaala, dhibka muslimiinta haystana Allah ka dulqaado, caafimaadkana Allah inoo siyaadiyo, cumrigana Ilaahay inoo barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.